Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo soo gaadhay magaalooyinka Gabiley iyo magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray dhulka ay wasaaradda horumarinta biyuhu ku leedahay magaalooyinkaasi. Wafdigaasi wasiirka oo ay wehelinayaan barasaabka gobolka Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa barasaabka gobolkani Gabiley Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax uu ku wareejiyey maamulidda biyaha ee gobolkani Gabiley inuu si ramsi ula wareego wasiirka biyaha Somaliland maamulidooda. Waxaana mas-uuliyiintaasi oo amuurahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Idiin ilaaliyo iyo dadkiina ku nool meesha inaan idiin ilaaliyo oo ay noqoto hanti aad leedihiin oo qof kastoo idinka midi og yahay inaa hantidaa dadka reer Wajaale leeyahay. Inaha aanu imid waa inaha dalka. Wasaaradaha baa madaxweynuhu u xukumaa. Wasaarad madaxweyne dhul waa ka wareejin karaa, madaxweynaha unbaa ka wareejin karaa oo odhan karaa wasaaraddaasi waa ku intifaacdo, laakiin wasaarad kastaa dhul baa u liiskaraysan iyo hanti dawladeed. Waxaan leeyahay, waxaan kulligeen ku boorinayaa inaynu hantida dawladda ilaalino. Shicibkana waxaan leeyahay idhegaysanaya, hantida iyo dawladnimada aad maqlaysaan waa idinka. Cidda loogu shaqaynaya hadday biyo tahay iyo hadday dhakhtar tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday biliis tahay iyo hadday meel dawladda loogu shaqaynayaa ay tahay, waa idinka. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad dawladda addeecdaan, hantida dawladdana ilaalisaan. Aad iyo aad baan runtii Ramaaxa qudhiisu waxaad mooddaa inuu had iyo jeer horumarka la bilaabmo.
Wajaale muddo badan bay biyaha ka qatanaayeen. Wasiire inay labada gacmoodba ku maydhaan oo la yidhaahdo wasiirkii ugu horreeyey markay reer Wajaale labada gacmoodba ku maydheen ayaanu leenahay, una kusoo dhawaynaynaa.
Ood la wareegto oo runtii marka la iskaashado wasaaradaan iyadoo aan marnaba dowladdo, hadday tahay Gabiley iyo hadday tahay Wajaale iyo meelaha kaleba, dhammaan ceelashu waxaa gobolkani diyaar u yahay in wasaaraddu ay maamusho wixii ay xaq u lahayd ee aad mas-uulka ka tahay. Waxaana
Intaasi kadib, saacadda wasiir, halkan markaan joognaa waa kaydkii biyaha degmada Togwajaale loogu talagalay. Biyuhu halkan way soo gaadheen, laakiin weli may dhaafin. Sababtuna waxay ahayd toonbaleyn la'aan. Toonbaleynkana maanta sida indhaha ku soo aragtay wataa la wada baneeyey. Iminka wixii ka dambeeya magaaladu labada gacmood way ku shubantaas.
Si kastaba haatee, arrintani ayaa ku soo beegmaysa wakhti ay xaalad biyaraan ka jirto deegaanada gobolkani Gabiley, isla markaasina ay biyaha magaaladani Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, khilaaf xooggani ka taagnaa. Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.